Dowladaha UK, Australia iyo Canada iyo Faransiiska ayaa aqoonsay dowlad ay leedahay Falastiin, iyada oo dalal kalena la filayo in sidaasi oo kale ay sameeyaan oo ay aqoonsaan dowlad Falastiiniyiin ah. Ra-iisul wasaaraha UK oo ku dhawaaqay aqoonsiga xilligaasi ayaa yidhi: "Marka la eego howlaha argagixisada leh ee sii badanaya Bariga Dhexe, tani waa tallaabo aan u qaadayno si aan u sii ilaalino rajada nabadda iyo xalka labada dowladood, taasi oo la micno ah in Israa'iil nabad ah oo ammaan ah iyo dowlad Falastiini ah oo ka madax bannaan." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markaasi si deg deg ah uga horyimid, islamarkaana ka digay inuu ku tilmaamay go-aankaasi oo ay yihiin abaalmarino loo fidinayo argagixisada ballaaran ee Xamaas. Ee dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale si adag uga hortimid aqoonsigaasi. Haddaba dalal badan ayaa hadda ka horyimid markii lagu dhawaaqay in la aqoonsay maamulka Somaliland, waana sababta isaga uu sameeyey bilooyinka hor markii Falastiin ay aqoonseen dalal badan. Aqoonsiga Falastiin ayaa imaanaya xilli xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka ay qasan tahay, iyada oo dhowaan maamulka Israa'iil oo ku dhawaaqay inuu aqoonsay maamulka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba sidaad u aragtaa in la aqoonsado Israa'iil, iyada oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka horyimid aqoonsigaasi? Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.